Masayrkii wuxuu isu bedelayaa inuu qofkan qofkii kala xasto oo loolan maanta dhan joogto ah uu qofkii Uu qofkii kula jiro.
Kula jiro.
Marka waana shay xun.
Diinta maxay ka qabtaa?
Diinta marka ma wanaagsano. Hortana diintana dadka ahlu cilmigana ku badan yahay, taana inaa cadeyno waaye. Culimo fara badan oo taariikhda ku jirto xasad weyna dhexdooda ka dhacay, oo weliba culimo waaweyn oo kutubo qoray.
Yaa ka mid ah?
Marka waxaa kamid ah Bukhaari. Bukhaari waa Soomaali kada dhan, qof kasta waa yaqaanaa. Sheekh kaloo ka weynaa jiray, Maxamed ibnu Yaxya Duhali nin la dhihi jiraa jiray, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, magaalada Naysaabuur la yirahdo, Iiraan iyo dhulkaas Ruushka ku taalo yuu wuxuu ka ahaan jiray caalim cilmiga loo soo doontuu ka ahaan jiray.
Bukhaari, Muslim.
Marka dhanka bariga oo dhanaa looga imaan jiray. Marka Ilaahay amarkiis Bukhaariyaa soo caanbaxay oo markaa fanka xadiiska uu istaagay. Marka Bukhaari wuu qoraya, marka asa xalaqa ma lahayn. Wuxuu qoraya axaadiista nebiga oo saxiixa u aruurinayay. Magaalooyinkaasuu ku wareegaya marka oo dhan cilmigan dhankaas u badnaan jiray. Dhulka Ruushka hadda uu haysto, Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan dhul la dhahayo, dhulkaas bilaadi maawara Ah, dhulka Ruushka xigo yaa dadka ahlucilmiga intooda badan kasoo jeedeen.
Dhulkaas Ruushka xigo.
Marka ninkan Naysaabuur magaalo dhahay uu joogay, hadda inay Iiraan ku taalaan jecla magaaladaas. Ma huba, laakiin waan soo hubina juqraafi ahaan. Laakiin markaas bilaad maa waraa nahri yaa la dhihi jiray dhulka Iiraan gadaal ka xigo. Marka waana Aasiyada Dhexe. Marka ninkaas marka meeshaasuu fadhin jiray, waxaa la dhihi jiray Maxamed ibnu Yaxya Duhali. Qofkii xadiis ku takhasusay wuu yaqaanaa. Marka halkaasoo cilmiga xadiiska looga soo doonan jiray. Bukhaariyaa soo caanbaxa marka oo dhalinyaro ah oo marka axaadiistii maxay ahayd qoraya. Marka wuu wareegi jiray marka Bukhaari asna meeshaasuu fadhiyay. Marka ninkan sheekha oo Bukhaari ka weyn hinaasaa gala. Marka seeba qof adig kugu leebala haddana kaa yar usoo baxay. Wuxuu bila asaana caan ahaa marka waqtigii dowla Cabaasiyiin ahayd. Markaasaa marka sheekhan marka magaaladan tagaa, culummada joogto axaadiista ka qoraya, haddana magaaladan tagaa, haddana magaalo kalu tagaa. Markuu magaalada ka waxaa la sheekhaas waa hor u dhintay u imaado. Telefoon ma jiri jirin baa maxay ahayd, gaadi isgaarsiin ma jiri jirin. Maraha dhowr sano markuu meel kusoo socda, waxaa laga yaabaa markuu magaalo kale soo gaara leh shiiqaa sheegaysa 2 sano 3 sano sii mootan yahay, wuu isaga sii tagaa, haddana magaalo kale waa noloshiisa dhan socoduu geliyey iyo inuu xadiista aruuriyo. Marka Ilaahay wuxuu qadaray dadka inay aqbalaan oo caanna uu noqdo oo caan uu Bukhaari caan uu noqdo. Laakiin shiiqii cagtuu cagta u saaray ilaa warqad uu qoray dowladda Cabaasiyiinta waqtigaas Baqdaad oo maxay tahay looga talinayo, dhahay ha laga ceeriyo. Haddana wuxuu qoray Samarqandi magaalo dhahay u timaada ha laga ceeriyo. Meel kasta goboltoorayaashii amiiradii ka talinayeen wuxuu amar ku bixinaya in Bukhaari la ceeriyo. Markaas waxaa la meelkuu istaagaba jag warqadaa kasii horeyso waa marka hinaaska shiiqaas ku dhacay. Waa dambe u duqoobay yuu ka shalaya. Marka Ilaahay wuxuu qadar maanta ninkaad maanta cid taqaano male, Maxamed ibnu Yaxya Duhali cid taqaano male, ilaa qofkii fanka xadiiska gooni u bartay. Halka Bukhaari carruurta yarkaa maanta ay garanayaan, iskuulo qaar Bukhaari aa maqlaysa loogu magac daray, maraakista qaar Bukhaari loogu magac daray, saqiirka carruurta dhan aa wada yaqaano. Idan xasadul aqraanka waa shay xun markaa.
Laakiin Fartuune, marka la fiiriyo xasidnimada ama loolanka, annagoonba meel fog aadin, xitaa waxay ka dhex dhacdaa, soo maaha, dadka walaalaha ah, ilma adeerta ah. Waxaa arkaysaa qof mataqaanaa in adeerkiis uu mataqaanaa Ilaahay wax siiyey ama horumar gaaray, dhinacay noqotaba nolosha horumar ka gaaray, laakiin ciddii mataqaanaa nacayb ay u qaadayaan ciddii kale ama qofkii ay nacayb ay u qaadayaan. Marka aad weydiisidna jawaab sax eh ma
Meel kastuu galaa. Ma ku siinayo qofkan, xiqdi unbaa gala bas. Xataa Qur-aanka uu ku imaaday oo xasadkii u horeeyay Qaabiil iyo Haabiil ka dhex dhacay, laba walaalo oo shaqiiq oo ka dhex dhacay.
Laba walaalo
Oo markaa kan sharcigii waqtigaas waxaa la gabdhaha isweydaarsada. Qaabiil gabadha mataanta lahayd, Haabiilna gabar baa mataanta lahayd. Qaabiil wuxuu yidhi midda ani mataantaan guursanaya u dhahay. Halkaa marka waxaa ka dhashay xasadnimo uu u quuri waayo walaalkiis, Uu gabadhi kale u quuri waayo.
Walaalkiis.
Dilkii koowaad marka xasadkii koowaad laba walaalo ka dhex dhacay. Wuxuu kaloo ka dhex dhacay Yuusuf iyo walaalihiis. Marka Nabiila Yuusuf iyo hal laba wiil ay ahaayeen oo yaryar iyo 10 wiil oo isku 10 wiil oo isku bah ah iyo laba wiil oo isku bah oo Nabi Yuusuf yahay. Marka Ilaahay subxana watacaala nabinimada Yuusufa maxay ahayto iyo Alla u dooray oo marka u sharaxnaa 10-ka. Marka qoyska wiilashu waa un dareemeen kolleyba inuu Yuusuf uu nabinimada aabihiis ka dhexli doono, say ku dareemaanba.
Iyo suduqa ugu dhawaa.
Iyo suduq ugu dhawaa. Maca daalik haddana ayag niman waaweyn ay ahaayeen, kuwaana waa yaryaraayeen. Aabaha markuu xooga saaraya marka Nabi Yacquub Kuwa yarka xooga saaraya, maadaama kuwan dad ismaamula ay yihiin.
Kuwa yaryarka.
Halkaana shaydaanka meel xun wax ka tusay. Iyadana xasad bahbah ah waa kaasna Qur-aanku ku imaaday oo laisla xasday. Xasad kaloo waxaa jiro dadka isjecel laysku dira, Caaisha iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Oo haweenkii kaleento yaa lagu Caaisha oo nabiga aada u jeclaa yaa lagu been abuurto, zino lagu sheegay. Marka zinadii waa xasad loo quuri waayo nabiga inuu calayhi salaatu salaam uu Caaisha jecel yahay. Oo jecelka markaa maxay ahayd, iyadana taasi ku imaaday dad isqabo, lamaanayaal oo aada isugu fiican oo dhexdooda ha oo xasad dhexdooda oo xasad dhexdooda la dhigay.
walaalo ah isneceb ayaad
Ayadana Qur-aanka kusoo degay inaysan Caaisha ay beri tahay oo ka maxay ahayd aysan gabar nebi qaba aysan ka suurtoobeyn inay xaaraan sameyso.
Waxaa sidoo kale jira, soomaha, ma aha oo keliya dadka wax haysta inay dadka aan waxba haysan ay fiiraan. Marka qaar waxaa jirta dadka wax haysta laftirkooda dadka ka hooseeya inaysan rabinba inay kor usoo kacaan oo cagta ay saarayaan.
Taana way badan tahay. Taana way badan tahay. Madax istaaga la yidhaha qofka, oo qofkii maxay ahayd matalan ganacsi weyn oo ballaaran u haystaa, walaalkiisa iska ilaalinaya, qof kale inuu suuqa soo galo ma rabo, qof kale maxay ahayd. Waxaasoo dhan waa iimaan la-aan. Risaqa adi alle kuu qoray, adi Suhayba, wixii alle kuu qoray ani ma cunaayo, ta ani lii qorana adi maxay ahayd ma cunaysid. Qof walba, maa min daabatin ilaa cala Allaahi risquhaa, qof walba risqiisa Ilaahay baa kala faala qaaday. Noloshan adduun wixii magac iyo maqaam wixii alla kuu qoray waa gaaraysaa, wixii aan lagu qorna maba cirka haddaa saartid maxay tagtid ma gaaraysid. Idan marka xasadku waa iimaan la-aan, zawaalu nicmati liqi, waa qofka walaalkaada oo la jeclaato inay nicmada gacantiisa ka baxdo ama inuu wax noqdo u diidan tahay oo marka madaxa uga taagan tahay ama cagta hoostiisa ha qofka kaa hooseeyo. Inta badan marka natiijada waxay noqotaa qofka wax xasto. Markii wax la xasto oo labada qofood loolan xasadnimo u dhex maro, waxaa kan wax xasdayaa hoos u dhaca marka dambe. Final qofka la xasdaayo yaa soo hara, yaa soo hara. Marka waa arkaysa culamo maxay saas isu xasday. Hadda Bukhaari waa soo haray, ninkaas kale qof yaqaano male. Ibnu Xajar oo kale nin kale asagana maxay ahayd oo asagana Saxiix Bukhaariga oo sharxay, nin kaloo Cayni la dhahay asagana loolan xoog la ka dhex dhacay. Sakhaawi iyo Suyuudi, laba caalim oo waaweyn, ayagana waxaa ka dhex, waa sheekh iyo wiilkiisii, ayagana waxaa ka dhex dhacay loolan culusa ka dhex dhacay. Luqada Carabiga saasoo kaleeto, Siiba Weyhi iyo Kisaa in la yidhahdo, laba nin oo caalim oo waaweyn, ayagana loolan weyna ka dhex dhacay oo marka oo xagga maxay ahayd luqada kelmad ciraabteeda laisku qabsaday. Marka way ka buuxdaa taariikhda, way ka buuxdaa. Marka caalim oo marka oo Xaafid Dahabi la yidhaahdo yaa wuxuu dhahay marka siirada dadka wanaagsan ka hadlayay, qof kasta wuxuu qabtay iyo wuxuu qoray iyo kutubta kitaab ku aruuriyey, Siyar Aclaami Noolaa. Markaas wuxuu dhahay marka axaadiisu laqraan, uu dhahay axaadiisu laqraan yudwaa walaa yurwaa, u dhahay. Marka dadka isxasta wararkooda waa laisku laabaa, yiri, buugga lamaba sheegaba, lamaba sheega ilaa waa laba qofood midkoodba midka kale hinaas galay oo xasadnimo gashay.
Aadayna noogu badan tahay, Fartuuna.
Wayna noogu badan. Wuxuu yidhi marka axaadiisu laqraan yudwaa walaa wax kasoo qaad male. Laba sheekh oo loolantay, laba culamo oo loolantay, laba imaam oo loolantay, laba wixii oo loolanka wata dhexdhooda ka dhex dhacay, markasta waa wax kasta warkooda dhan waa hal bacaad lagu lisay. Waa is kutubaa la isugu qoran jiray, maqaalaad iyo kutubo weyn la isku caayi jiray. Qofkan kitaab xataa laba shaacir waa jirta, Jariir iyo Faristaq, la luqada Carabiya waqtiga umooyinta jiray, gabay bay eber isaga siin jireen. Kana caawa gabay soo diyaarinayo, suuq weyn oo suuq marbada Basra ku yaalo yaa dadka maxay tahay cilmiga lagu soo bandhigi jiray. Marka caawa dhan wuu wareegsana, qolkiisa ku dhex wareegsana, jararara gabay isu u diyaarinayo. Markaasuu beri suuq marka la isugu imaado suuqa cilmiga marbada Gabaygii meesha tirin asoo Jariir caynayo.
Gabaygii tirin.
Haddana kii kale caawa ma seexanayo.
Haye, gabayuu soo qoraa.
Faristaq markaas u diyaar caawana u diyaar qolka u dhex maarisana. Subax haddana saasay ku kala dhinteen labadoodii.
Subxaan Allah.
Marka waa marka waxyaabo
Marka waa waxyaabaha aadka noogu badan. Aadka waxaa arkaysaa qof mararka qaar xitaa isdhehaysa nolosha dadka xitaa qaar u diidan, qofkan muxuu u nool yahay?
Oo xasadnimo, iimaan la-aan waaye.
muxuu nool yahay?
Iimaan la-aan waaye. Waa sifo xun. Walaalkaa muslimka hadduu wax ku dheer yahay aada aragto inuu wax uun kaaga fiican yahay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, waxaan ahayn oo kula gudboon Ma jirto.
Ma jirto. Badanaa ani waxaan dhahaa, Fartuuna, qofka markaa wax fiican aan ku arko oo kale, Ilaahay subxaana watacaala ama aan maqlo inuu horumarga, Ilaahay u ziyaadsho, annagana Ilaahay albaabada Allah noo furo.
Maasha Allah la yirahdaa.
Ma ogtahay, maasha Allah, waxba kaama dhibayso.
Waxba kaama dhimayso.
Waa run marka, laakiin xiqdi iyo caloosha iyo qofka aad wax u gelisid waa arrin laga fiican yahay, waana mataqaanaa dad badan Waana dad badan waxay ku dhaqmaan qofka inaa u faraxdidaa la rabaa, inaa ku dhiirigelisidaa la rabaa, inaa tusidaa la rabaa.
Waxba u quuri weysid. Adaana ku qiimo beelaysid.
Isagana qofka isaga laftirkiisa horumar gaarin waxaa loo baahan yahay dadka kale inuu gadaal usoo fiiriyo, gacanta uu qabto.
Qofka kale Qofka asagana Ilaahay wax siiyey ama wax Ilaahay cilmi dheeriya dad heshay, dadka ku intifaac.
Hadduu hanti Ilaahay ku siiyey.
Haddii hanti dadka kale ku intifaac. Qofna ha u diidin inuu kor usoo kaco. Wax faa'iido kugu jirta qofka muslimka inaa madaxa uga istaagto ma jirto.
Waxba kaama gelin. Isagana Noloshiisu haystaa, adigana noloshaada haysataa.
Sida kale xaasidka ma aflaxo, ma aflaxo, qiimo ma yeelanaysid, leader ma noqonaysid, qof ku aaminaya male, qof mas-uuliyad ku dhiibana waa qofkaas waa xaasid naga fogayaa laleeyahay. Dadkana way ku ogaanayaan.
Dadkana way ku ogaanayaan. Marka dambena qof qiimo beelaa
qof qiimo beelaa noqonaysaa, sumcadara kugu dhacayso. Qofaa maxay ahayd ilaa qof waxaa la yihi sayid alqowmi qaadimuhum, dadka waxaa hogaamiya qofka iyaga dantooda ka shaqeeya. Marka xaasid dantaada kama shaqeynaa, marka leader ma
mar walba isaga aniga
aniga basu taagan yahay. Marka dambena hadhow marka xanuunaaba kugu dhacaya nafsiyan ah, ilaa xiqidii caloosha ka bugtaa, ma wanaagsana. Marka dadka waxay haystaan u daa.
Iska dhaafna, anay ugu fiican yihiin.
Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, wixii Alla ku siiyey faraha ka qaad oo qof kale Alla siiyey. Sidoo kale waa inaa ogaataa nicmada adi aa haysato, qofkan kale nimco kalu haystaa. Qof Ilaahay qadiye ma jirto, qof kasta wax gaaru haystaa. Marka qofka nimcada ku siiyey, daalika fadlullahi, adna mid kala haysataa, laguma qadinin. Marka tan dadka ha fiirina, taada fiiri, tan taada fiiri. Gabdhaha lasaqa waxta way ka dhex dhacdaa. Gabar baa marka ninkii jeclaana ama gabadhihii ka wada fiicnaanayso, cagta cagta loo saaray, kuwii kale dhulka maxay tahay baalasha karifaya. Anagana aad bay noogu badan tahay. Marka xasadka ka fogow, faa'iida ma laha.
Wax faa'iida ma laha. Aada umahadsantihiin asxaabta Fartuun, waa mahadsantahay walaashay, sida wanaagsan aad inoo daawataan, aada ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, wixii tale iyo tusaale ahna halkan inoogu reebo hoose. Aada umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.